Kulan wanaagsan idin ahaantiin baa daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaan ahay Axmed Garaad. Warbixintan haddii rib qadara daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo si rasmi ah u heshiiyey. Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wada dhammaadka bishan inuu imaado magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland, sidoo kalena ku dhawaaqi doona inuu aqoonsanayo doorashadii 25-kii Noofembar ka dhacday magaalada Kismaayo. Imaaraadka Carabta ayaa arrintani ka shaqaynaya. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis ku saaraya inuu Kismaayo tago, sidoo kalena uu aqoonsado doorashada Jubbaland iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuud oo markani dhabarka ka toogtay ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre xilka ayaa laga qaadi doonaa toddobaadyada nagu soo aadan. Xasan iyo Axmed Madoobe haddii ay heshiiyeenna, Axmed Madoobe waxauu ku xidhayaa shuruudo ad adag oo ay ka mid yihiin in Xamse Cabdi Barre meesha uu ka baxo oo xilka qaadis lagu sameeyo, isla markaana shaksi kale la keeno oo ku habboon xilka ra-iisul wasaarenimo. Dhammaan saaxiibadii mucaaradka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markana isma hayaan oo meel cidla ayuu kaga dhaqaaqay. Maxaa socdoodan ogeyn? Berri oo Sabti aha, Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxay u ballansan yihiin banaanbaxyo waaweyn oo ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyana waxay ku hanjabtay in mucaaradku aysan waxuba ku dhex wadan karin magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Sidoo kale ciidamo aad u tiro badan ayaa lagu wareejiyey guryaha ay mucaaradka ka degan yihiin magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waa uu hanjabay isagana, waxa uuna sheegay inuu kaga dhabayn doono, isla markaana marnaba uusan joojin doonin dibadbaxyada ay markaasi mucaaradku iclaamiyeen. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Hadday tahay markii idinku horreysay oo halkan inaga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay. Haddii aa horey noola joogtay, muuqaalka noo like garee, siina share garee oo la wadaag saaxiibadaasi goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina inay soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa si rasmi ah markani uga heshiiyey khilaafkii inta muddadahaba u soo dhexaysay. Imaaraadka Carabta ayaa dadaal badan ku bixiyey in dhinacyadu ay heshiiyaan, sidoo kalena waxa la isku haya markaasi layska iloobo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan gaaray dalka Qatar, Imaaraadka Carabtu waxa ay u sheegeen inuu ku qasban yahay in Axmed Madoobe uu la heshiiyo. Sidoo kale waxa ay u sheegeen in dhan walba ay ka taageeri doonaan, xataa haddii u baahan yahay doorasho qof iyo cod ah iyo in mar kale isaga loo doorto madaxweynaha dalka hogaamin doona. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo dantiisa gaarka ka dhex arka markaasi mawduucaasi loo soo jeediyey, waxa uu aqbalay inuu aqoonsanayo doorashadii 25-kii Noofembar 2024 magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland ka dhacday. Intaasi wixii ka dambeeyey, madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waxaa jira xiriir u dhexeeya oo khadka telefoonka ah. Sidoo kale dhammaadka bishani madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaadhka ah. Halkaasi waxaa lagu wadaa in si toosa uga dhawaaqi doono inuu aqoonsan yahay doorashadii 25-kii Novembar ee 2024 Kismaayo ka dhacday inuu aqoonsan yahay, sidoo kale in uu qirayo in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, sidoo kalena doorashadii ka dhacday Kismaayo uu ku tilmaamayo inay mid xor iyo xalaal ah. Xasan Sheekh Maxamuud wax walba uu qabay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe sikimo gudahood ayuu isku bedelay. Waxyaabaha la yaab kale ayaa daawadayaal waxay yihiin saaxiibadii Xasan Sheekh Maxamuud kula Midoobay mucaaradnimada iyo inay ka soo horjeesadaan Axmed Madoobe, oo markaasi uu kow ka yahay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, maanta meel cidlaha ayuu uga dhaqaaqay. Weji kama yaallo deegaanadii deegaan doorashadiisa ahayd, ma tegi kara Garowe iyo Kismaayo midnaba. Si weyn ayuu markaasi uga hor imaaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu bilaabay isagana ololo ka dhana, taas oo rabo in qalalaase iyo dagaal uu ka bilaabo magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah golihiisa wasiirada wuxuu amar ku siiyey in mucaaradka aysan wax huba ku dhex wadan karin magaalada Muqdisho. Sidoo kalena waxa uu sheegay in shaksigii mucaarada ee lagu arko baabuurta dagaalka iyo sidoo kale qoryaha markaasi boobayaasha ah in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono, ciidamadana markaasi amar ay u haystaan inay qabtaan xakameeyaanna. Khilaaf culus ayaa ka taagan magaalada Muqdisho oo u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Madaxweyne hore ee Sheekh Shariif waxa uu ku hanjabay in berri oo Sabti ah banaanbaxyo waaweyn ay ka dhigi doonaan magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah, gaar ahaan Siinay iyo sidoo kale aaga kale oo markaasi magacyadooda aysan sheegin. Waxa ay ku tilmaameen mudaharaadkan inuu noqon doono mid si nabad ah ku dhaca, laakiin taasi beddelkeeda Villa Soomaaliya waxay qaadaysaa tallaabooyin culculus oo lagaga hortegaya banaanbaxa mucaaradku ay iclaamiyeen. Maalin ka hor dagaal culus oo ka dhacay aagga Wardhiigley oo u dhexeeya ciidanka booliiska iyo sidoo kale istaafyada markaasi madaxdani mucaaradka, waxaa ku dhintay mid ka mid ahaa ilaalada Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare hore, Allaha u naxariiste. Haddaba waxaa la leeyahay mucaaradka markan seefta ayay galka kala baxeen, waxa ayna rabaan ayaa la leeyahay in afgembi ay ku sameeyaan Villa Soomaaliya. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyana shirar kala duwan ayaa ilaayo maanta aysan u kala kicin. Xamse Cabdi Barre waxa uu leeyahay waa in gacan bir ah lagu qaqabto dhammaan mucaaradka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu aaminsan yahay in Xamse Cabdi Barre khilaafkani uu hurinayo, waxa uuna si weyn uga biyadiiday Xamse heshiiska dhex maray Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Marnaba ma uusan filaynin oo waaga ayaa ku bariyey, marnaba ma ahayn mid uu ku fikirayay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la heshiin doono Axmed Madoobe. Tan ayaa ka dhigan in isagana gambadh gaaban loogu fadhiyo, sidoo kalena laga dalbanayo in isaga meesha la dhaafiyo, shaksi kalena meesha la keeno. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya shuruudaha markani uu ku xidhayo, maadaama isagu ay dani wado, Imaaraadka Carabtana ay aad ugu dadaalayaan inuu Kismaayo tago, doorashadii Jubbaland dhowaan ka dhacday oo aqoonsado, Axmed Madoobe ay laabta isgeliyaan oo ay isgacan saaraan, waxay ka dhigan tahay jabka iyo dhabarjabka loo geystay xubnihii sida weyn ula mucaaradayay Axmed Madoobe. Waxaa kow ka ah wasiirka amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre. Qaar ka mid ahaa mas-uuliyiin dhowaan loo soo diray gobolka Gedo oo loo sheegay in maamul cusub halkaasi ay ka samayn doonaan. Waxaa kale oo ka mid ah Cabdirashiid Janan oo laga dhigay taliyaha nabad sugidda ee gobolkaasi Gado. Haddaba shakhsiyaadkaasi maanta farta ayay dhexda ka qaniinsan yihiin. Ma jirto wax Jubbaland cusub iyo maamul ka madax bannaan Axmed Madoobe oo laga dhisayo gobolkaasi. Wax walba oo la filaya dhanka kale ayay isku gadiyeen. Xasan iyo Axmed Madoobe waa ay heshiiyeen. Xamse Cabdi Barre xilka qaadis ayaa lagu samaynayaa toddobaadyada soo socda. Berri oo Sabti ah mudaharaadyo waaweyn ayaa ka dhici doona gudaha magaalada Muqdisho. Dagaal culus ayaa laga cabsi qabaa. Dadka shacabka ahaa ee magaalada Muqdisho ku dhaqan xaafadaha la iclaamiyey waa ay ka qaxayaan caawa, oo berri waxaa laga cabsi qabaa in madaafiic waaweyn laysku adeegsado. Ciidamada dowladda jid walba caawa waa lagu goynayaa. Sheekh Shariif madaxweyne horena waxa uu weli ku taagan yahay in uusan u joojin doonin wax walba iyo is-hor istaag kasta oo ciidamada dowladdu ay ku sameeyaan, hub kasta oo markaasi ay u adeegsadaan. Diyaaradaha hub culus sida ayaa la sheegay in garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ay maanta ka soo degeen. Lama garanayo diyaaradahaasi meesha ay hubka u sidaan iyo weliba halka ay ka imaadeen. Madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dalka Maraykanka ayuu ku maqan yahay oo dalka ma joogo, waxaana la filayaa in toddobaadkani uu dib ugu soo laabto, isaga oo soo mari doona dhanka Abu Dhabi ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Halkaasi waxauu kulamo kula soo yeelan doonaa mas-uuliyiin ee ka tirsan maamulkaasi Abu Dhabi, waxaana markaasi uu usoo jeeysan doonaa dhankaas iyo magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ahaa ee Jubbaland. Axmed Madoobe ayay halkaasi ku wada kulmi doonaan. Wararka kale ee soo baxaya, daawadayaal, waxa ay sheegayaan in Saciid Cabdulaahi Deni laftigiisa laga yaabo inuu u imaado magaalada Kismaayo oo halkaasi ay ku wada kulmaan Xasan Sheekh, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Haddaba daawadayaal, Iyada oo doorasho guud dalku u dareeri doono dhowaan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna ay xaaladdu ku cakiran tahay, dadkana in badan oo ugu sheekeynaya in doorasho qof iyo cod ah dalku uu aadi doono. Maanta rajadaasi ma muuqato, laakiin rajo kale ayaa markaasi u muuqata oo markaas Imaaraadka Carabtu ay ka shaqaynayaan, sidoo kalena ay u sheegaan in dhaqaalo badan ay ku bixinayaan doorashadiisa, qaabkii doorashada ugu soo bixi lahaa, sida ay u hirgelayso doorasho qof iyo cod ah. Waxa ayna u tilmaameen oo geesta kale ay ka tuseen Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni inay yihiin labada hogaamiye ee markaasi soo saari kara, haddii uu la heshiiyena uu ku guulaysan karo wax walba oo riyooyinkiisa ama hadafkiisa qayb ka mid ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaa la leeyahay dhammaan xildhibaanada mucaaradka ah ee la safan dhanka Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni waxa ay markani taageeri doonaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud haddii heshiiskani uu dhaco, islamarkaana laga run sheego, islamarkaana Kismaayo laskugu imaado. Dhammaan madaxda mucaaradka ahaa ee la safnayd dhinacyada ee Puntland iyo Jubbaland waxay garab istaag u muujin doonaan Xasan Sheekh Maxamuud haddii teendhadii Afisyooni lagu laabanayo iyo haddii doorasho qof iyo cod ah la aadi doono. Waxaa go'aamin doona ayaa la leeyahay labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waa labada tiir ee ugu waaweyn marka la fiiriyo dhammaan maamul goboleedyada kale ee dalka. Imaaraadka Carabtu gees kale ayay wax ka tuseen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ugu dambayn ay ku qasbeen inuu ku qasban yahay inuu Kismaayo tago, sidoo kale inuu ku qasban yahay inuu Garowe tago, isla markaana raggaasi uu la heshiiyo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay isaga dhaqdhaqaaqyo kale inuu ka bilaabay markuu ogaaday heshiiska dhex maray Axmed Madoobe iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Goor hore buu sii ogaaday in isaga meesha aysan waxba u oolin, inkasta oo wax walba ay dhici karaan, islamarkaana isaga xilkiisa uu sii joogi karo, balse waxa uu noqon doonaa mid magac u yeel ahaa, islamarkaana wax saamayn ah aan ku lahayn siyaasadda dalka. 6 bilood oo lasoo dhaafay, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre saamayn togan kuma lahayn siyaasadda dalka ee markaasi wax lagu jaangooyo, iyada oo dhowaan loo xilsaaray gobolka Gedo iyo maamul cusub oo Xasan Sheekh Maxamuud uu rabay in halkaasi uu ka yaqyeelo. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre waa isku khilaafeen nooca markaasi doorasho ay ka dhici doonta ee gobolkaas Gedo iyo shaksiga ku habboon ee madaxweyne looga dhigi doono gobolkaas iyo weliba haybta uu ka soo jeedi doono. Intaasi wixii ka dambeeyey galkaasi Jubbaland waa laga wareejiyey, waxaana lagu wareejiyey rag kale. Haddaba isku soo duuduub, daawadayaal, dhammaan wixii lagu rajo weynaa, wax walba oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku marin habaabiyo siyaasiyiintii iyo madaxdii isaga markaasi la safnayd, maanta waa uu oga baxay, waxayna u muuqdaan kuwo niyad jabsan, isla markaana isku diray deegaanadoodii iyo halkii laga soo doortay, sidoo kalena aan maanta haynin xilkii markaasi ay ka doorbideen iyo hadafkii ay lahaayeen oo markaasi gebi ahaan baa noqday mid dhalanteeda. Haddaba daawadayaal, xaaladda Soomaaliya waa ay cakiran tahay. Wax walba ayaa la filan karaa, wax walba ayaa ka dhici kara magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halka nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen. Wixii ka soo kordhay heshiiska Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuudna warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan idamka Eebe. Nabadgelyo.